Ciidamada qaranka oo dhaqdhaqaaqii ugu xoogganaa ka bilaabay saldhigyada kala duwan ee Gooja Cadde iyo sidoo kale Oog, iyo xogtii ugu dambeysay Madaxweyne Biixi oo saacado gudahood ku amray howlgal xoogan oo burburin ah. Howlgalkii ugu cuslaa oo magaalada Laascaanood saacadaha soo socda lagu weerari doono, iyo sidoo kale xogtii ugu dambeysay dadaalada socda iyo sida dowladda Soomaaliya ay ugu fashilantay inay garab siiso argagixisada. Qodobadaas ayaad muuqaalkani kaga bogan doontaan, saaxiibayaal. Hadgaaga ciidamada qaranka ayaa waxa ay howlgallo xoogan ku qaadayaan saldhigyada kala duwan ee argagixisada ee gudaha Laascaanood, waxaana awaamirtani si deg deg ah u bixiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid. Korneel Muuse Biixi ayaa amray in sida ugu dhaqsiyaha badan loo qaado howlgal xoogan oo lagu weerarayo saldhigyada kala duwan ee argagixisada ee gudaha Laascaanood. Saldhigyadaas oo ah kii ugu xooganaa ee argagixisada, waxaana la sheegay in saacadaha soo socda magaalada gudaheeda lagu weerari doono, howlgallo xooganna lagu qaadi doono. Xogta ayaa sheegaysa in saacadaha soo socda la bilaabay howlgalka xoogan ee ciidamada qaranka, howlgalkaas oo ah kii ugu xooganaa. Waxaa dhinaca kale Somaliland ay sheegtay in waxa ugu xoogan ciidamadooda iyo madaxdooda ay iska difaacayaan 18 May ay tahay in howlgalka Laascaanood la xoojiyo. Ciidamadii ugu badnaa oo qaranka ayaa dhoolatusyo militari sameeyey, kuwaas oo la geeyay furmaha Oog iyo Gooja Cadde. Xogta ayaa sheegaysa in welwel iyo cabsi xoogan laga cabsanayo gudaha Laascaanood. Laascaanood maalmihii u dambeeyey waxay heshay fursad xoogan oo ah in diyaaraduhu ay ka degi karaan magaaladaas, taasoo keentay in xilligan howlgal xoogan lagu qaado. Ciidamada qaranku waxaa la faray inay u diyaargaroobaan howlgalka xoogan, waxaana howlgalkani ka qaybgalaya dhammaan saraakiisha kala duwan ee ciidamada qaranka, kuwaasoo howlgalka burburinta ay dib u xoreynta magaalada Laascaanood iska kaashanaya. Howlgalkani waxaa taageeraya saaxiibada caalamka oo ay qayb ka tahay dowladda Itoobiya. Xogta aan helnay ayaa sheegaysa in si siman howlgal xoogan loo qaadi doono, iyadoo la burburin doono saldhigyada argagixisada ee gudaha Laascaanood. Aagga Oog ayaa ciidankii guutooyinkii ugu badnaa la geeyey, waxaana halkaas khayladhaan ka yeersiinaya xubnaha kala duwan ee argagixisada oo ka cabsanaya howlgalka xoogan ee hadda ku socda gudaha. Ciidamada qaranku waxay xaqiijiyeen in howlgalkaas uu yahay kii ugu cuslaa ee magaalada lagu burburin doono. Xogta saraakiisha ayaa intaas sii caddeeyey inay hadda diyaar u yihiin inay qaadaan howlgal ka xoogan midkii la filayo in lagu qaado bartanka Laascaanood, howlgalkaas oo noqon doona kii ugu xooganaa ee gudaha magaalada Laascaanood lagu burburiyo argagixisada. Ciidamada qaranka ayaa dhufeysyo culus ka sameystay aagga Oog banaankeeda ilaa Tuulo Samakaab, waxaana la rakibtay hubkii ugu cuslaa ee la doonayo in lagu burburiyo magaalada Laascaanood. Gudaha Laascaanood waxaa maalmihii u dambeeyey ka degaya diyaarado. Mid ka mid ah diyaaradahaas waxay waday fanaanka reer Muqdisho Dayax Dalnuurshe, kaasoo ka mid ah cadowga Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Ciidamada qaranka ayaa la faray inay soo qabtaan Dayax Dalnuurshe cid kastoo gudaha Laascaanood ku sugan si howlgalka sida ugu dhaqsiyaha badan loogu qaado. Xogtan waxay sheegaysaa in hadda la diyaariyey qaadista howlgalka culus ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Howlgalkani ayaa noqonaya mid xoogan, waxaana ciidamadu ay burburin doonaan saldhigyada argagixisada, waxaana isa soo taraya diyaargarowga ciidanku inuu yahay mid ka culus sidii hore. Ciidamada qaranka ayaa hadda helay taakuleyntii iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqii ugu xooganaa, ayagoo burburinaya qeybaha kala duwan ee argagixisada ay ku sugan tahay. Si kastaba, howlgalka culus ee gudaha Laascaanood ayaa u muuqda mid xoogan, waxaana dhinaca kale xogta ay sheegaysaa in ciidamada qaranka saacadaha soo socda ay qaadi doonaan howlgallo. Saraakiisha howlgalkan hogaaminaya waxaa ku jira taliyaha guud ee ciidamada qaranka Somaliland iyo sidoo kale taliyaha guud ee ciidanka ee kala duwan ee qaranka, kuwaas oo taliye uu ku jiro Korneel Mahad Cambaashe. Mahad Cambaashe ayaa hogaamin doona qeyb ka mid ah howlgalka, sababtu isagu howlgalka u qaadanayana waa taas oo qorshaha isaga ayaa bilaabi doona sida aan xogta ku helnay, waxaana ciidamada qaranku ay qaadi doonaan diyaargarowga howlgalka culus ee lagu burburinayo goobaha argagixisada ay ku sugan tahay. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland ayaa qaadi doona howlgalkan culus. Ciidanka qaranka waxay tegayaan saldhigyada kala duwan ayagoo baabi'inaya goobaha argagixisada ay ka sameyneyso dhaqdhaqaaqyada. Haddaba si walbo ay tahay howlgalkani xoogan waxaa ciidamada dhinacyada kala duwan ka taageeri doona dowladda UK.
Xogtii ugu dambeysay aan helna waxay sheegaysaa in ciidamo ka tirsan kuwa dowladda UK hadda loo diyaariyey inay qaadaan, waa in ay geeyaan halkaas hub culus. Dowladda UK waxay keliya Somaliland ku taageeri doontaa hub. Dhinaca kale, dowladda Itoobiya ayaa sheegtay in saacadaha soo socda ay hub dheeraad ah usoo dhiibi doonto Somaliland si loo burburiyo saldhigyada gudaha Laascaanood. Xaqiiqdii howlgal culus ayaa nagu soo wajahan, waxaana laga cabsi qabaa in magaalada oo dhami ay burburto. Sidaas waxaa yidhi qayb ka mid ah bulshada ku nool gudaha Laascaanood. Bulshada badankood waa isaga barakaceen gudaha oo cabsi xoogan ayaa ka jirta, oo magaaladii dhan waa cabsi. Ma jiro dhaqdhaqaaq xoogan oo xiliyada habeenkii la sameyn karo. Magaaladu waxay u muuqataa mid bandow si xoogan loo saarayo, ayuu yidhi qofkan. Qofkan wuxuu hadalkiisa kusii daray, xaqiiqdii haddii uu howlgalkani dhawoobo wuxuu noqonayaa in magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool dib ay ugu laabato gacanteeda qaranka Somaliland, ayuu yidhi qofkan. Sarkaal ka tirsan ciidamada qaranka ayaa geestiisa yidhi, Madaxweyne Biixi ayaa amray in sida ugu dhaqsiyaha badan howlgalkan culus loo qaado. Ciidamada qaranku waxay gaaf wareegi doonaan goobaha kala duwan ee lagu qaadayo howlgalka, goobahaas oo argixisadu ay ku sugan tahay. Waxaan qaadi doonaa howlgallo xoogan innagoo beegsan doona goobaha argixisada sida gaarka dhaqdhaqaaqyada ay u sameyneyso iyo goobo gaar ahba, ayuu hadalkiisa kusii daray sarkaalkan. Waxaan beegsan doonaa goob walba, shacabka ayaan ugu baaqaynaa inay isaga baxaan gudaha magaalada Laascaanood. Ujeedka ciidamada qaranka ayaa ah inay dib u xoreeyaan magaaladaas oo argixisadu ay ka talinaysay wax ka badan sanad. Argixisada ayaa halkaas ka sameysay xasuuq baahsan, waxaa lagu laayay shacabkii ugu badnaa muddadaas. Ciidamada qaranka waxaa qorshahooda koowaad uu ahaa in ka hor doorashada magaaladaas la xoreeyo oo doorashadan ay ka dhacdo magaalada Laascaanood. Komishinka doorashooyinka Somaliland ayaa sheegay in magaalada Laascaanood ay ku jirto goobaha la qorsheynayo in lagu qabto doorashada madaxtinimo ee Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Sidaa daraaddeed waxaa loo diyaar garoobay in doorashadaas si siman loo qabto, iyadoo ciidamada qarankuna ay xoreyn doonaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Madaxweyne Biixi ayaa qadka taleefanka kula hadlay dhammaan saraakiisha ciidanka ku sugan Og, halkaasoo ah bar koontaroolka ciidanka ay ka hagayaan howlgalka culus ee argixisada lagu weerarayo. Sidaa daraaddeed ciidamada qaranka ayaana waxay halkaas ka qaadayaan howlgalka xoogan ee lagu beegsanayo argixisadaas jid iyo jihaadiidka. Haddaba ciidamada qaranka ayaa hadda howlgalkooda ugu dambeeyay qaadi doonaa. Dhinaca kale, Madaxweyne Biixi waxa uu xaqiijiyey in saraakiishii howlgalkaas kusoo guuleysataa, kuwaasoo guul lama ilaabaana ka keena dagaalka Laascaanood, ciidamada qarankuna loogu abaalmarin doono dalacsiina la isugu dari doono, sida uu madaxweynuhu hadalka u dhigay. Dowladda Itoobiya ayaa hadda bixinaysa saadka ugu badan ee ciidamadu ay adeegsan doonaan inta howlgalkaasi ay ku jiraan, waxaana dowladda Itoobiya ay ballan qaaday in saadkii ugu tirada badnaa ciidamada qaranka ay ku taageeri doonto si howlgalka Laascaanood uu noqdo howlgal xoogan oo lagu burburiyo argixisadaas. Madaxweynaha ayaa amray ciidamada inay qaadaan howlgalka culus una diyaar garoobaan sidii loo burburin lahaa saldhigyadaas. Nabadgelyo daawade.